TikTok ku ark. Waa tahay, imika waxaa barbarkayga taagan Sheekh Mascuud oo ka mid ah qaariyaasha ama xufaadda reer Somaliland, waana wiil yaroo dhallinyaro oo da'yar. Caawa qur-aankii lagu furay munaasabaddan isaga ayaa furay. Waan ku soo dhaweyn, ku soo dhaweyn telefishinka qaranka.
Walaal, aad waa mahadsantahay, waan ku dhaweeyay telefishinka qaranka.
Bal ka warran caawa munaasabad ba ka soo qayb gashay?
Wallaahi munaasabadan weligii munaasabad ka qurux badan maan arag, quruxda ay leedahay, jamaalka ay leedahay, naxariista ay leedahay, wax la soo koobi karaya ma hadal lagu soo koobi karaya maaha.
Mascuudow, de kolley nin xaafidaad tahay oo qur-aanka waad xifdiday, baraha bulshadana waan ku arkay adigoo qur-aanka dee weliba platformka la yidhaha TikTok aan in badan ku arkay. Bal waxaan doonaynaa haddaan telefishinka qaranka Somaliland inaad aayado qur-aana noo akhrido.
أيوة والله إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. صدق الله.
ما شاء الله. Heer caalamiya.
Tartan heer caalamiya may weli kama qayb gelin, laakiin waan rajaynaya insha Allah inaan Insha Allah, laakiin waan rajaynaya inaan anoo wadankayga matalaya inaan ka qayb galo insha Allah tartamo caalamiya.
Labada gudun baad ka qayb gashay. Qur-aanka ma halkan maad ku dhigatay?
Haa, qur-aanka Hargeysa ma ku dhigtay kuna dhammeeyey.